Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walbo aad joogtaan dunida dacaladeeda oo dhan, walaalayaal, soo dhowaada marka ugu horreysa raameed. Saaxiibayaal, soo dhowaada marka ugu horreysa raameed. Waxaynu maanta aynu u soo gallay ama aynu ka hadli doonnaa waa arrinta shirka Xamar ka soconaya ee dhanka ka raran ee aan ahayn shir Soomaalidu ay isugu timi ama ay u dhan tahay, iyadoo ay tahay in laysugu habar wacanayo ama qabiil ama qabyaalad ama maamul goboleedo isku reeri ay shirka ay ku gelayeen oo ay mar walba iyo xilli walba ay wax iska soo saarayeen, iyadoo ay qorqoranayeen qodobo iyo go'aamo ay iyagoo ay iska qorqoranayeen oo mar walba iyagoo ay qoranayeen oo ay ka maqnaayeen beelaha Soomaalida inteeda badan ay ka maqnaayeen shirkaas. Markii ugu dambaysay Axmed Madoobe uu qaadacay oo uu ka hor yimid, iyadoo ay tahay waajib oo ay waajib ay tahay inay Soomaalidu isugu timaado danaheeda iyo aayaheeda, inay isugu timaado oo aan cidina aanay maqnayn. Haddana waxaan garan lahay wax qolo ama kooxi ay go'aan ka gaadhay sida Soomaalida loogu qasbayo ama Soomaalida uu u wada matelayo. Marka dhammaan dadweynaha shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa waxaa laga doonayaa inay matelaad ku yeeshaan shirarka noocaas oo kale ah iyo go'aanka gaadhista mustaqbalka dalkeenna, iyadoo aad moodo in laba dhinac laga baabi'inayo oo dhinacna dastuurkii laga fadhataysanayo oo la boobayo, dhinacna taladii waddanka iyo jihada u dhaqaaqi lahaa la boobayo. Ujeeddada ama hadafka Axmed Madoobe Ilaahay baa solonsiiyey, wuu ku mahadsan yahay, uuna la soo daahay oo inuu mar horeba joojiyo bay ahayd. Suurtogeli mayso ama caqligal ma aha beelaha Soomaaliyeed beelo ka mid ah inay shirarka iyagoo iska maqan layska qorqorto ama wax layska xarxariiqdo oo go'aan layska qaato. Waxaa garan doona ama waxaad fahmi doontaan goorta ay doorasha timaado ee ay mucaaradkuna sidii shalayta ay soo kadiyaan, gobolladana baarlamaan iyo xildhibaano midnaba laga keeni waayo ee laga soo guri waayo, laga soo xuli waayo. Markaasaad garan doontaan oo culayskeeda iyo caqabaddeedu markaasay idin qabsan doontaan. Haddaba dadka reer Puntland, shacabka reer Puntland iyo shacabka reer SSC iyo dhammaan Harti oo dhan way ka maqnaayeen Xasan Garguurta qabse iyo shirarka way ka maqnaayeen, cidina kamay joogin. Wixii horay u soo baxay ee heshiisa ee dhacay ee heshiis la gaadhay ah ee dhacay, maadaama ayan cidi ka joogin, dee iyaga loolama imaan karo, loogumana qasbi karo, mana qusayso. Waa inaad taa aad dhammaantiin aad wada ogaataan. Waa inay kuwii go'aamada gaadhay ama kuwii wax saxsaxeexayna ay ogaadaan inaanay suurtagal ahayn cid aan joogin, waxaanay ogeyn oo shaqo ku lahayn oo shuqul ku lahayn inaan loola imaan doonin oo loola imaan doonin. Xasan isagaa diiday inuu dalkan hoggaamiyo. Xasan isagaa diiday inuu hoggaamiyo daacada noqdo. Xasan isagaa diiday inuu Soomaaliya jiha wanaagsan uu u dhaqaaqijiyo. Tareenkiisii waalaa ee bilaa breegga ahaa, bilaa olyada ahaa, bilaa saliidda ahaa, tareenkiisii waalaa bal meelow ku dambeeyey, bal Soomaaliya isweydiiya. Xasan waxaanu maqlanaa inuu hawadii Soomaaliya xitaa uu wareejinayo oo Abudabay iyo Dubay uu ku wareejinayo oo Imaaraadka Carabta uu ku wareejinayo. Maadaama hawada la ogaa sidii lagu helay, sidii loo helay loogu hadaliyo looguma heshiin, sidii loo helay loogu hadaliyo looguma heshiin, maadaama ay xaaladdeedu ay taagan tahay oo aysan suurtagal ahayn in meeshii laga soo celiyey iyo meeshay ka soo noqotay in dib loogu celiyo aanay suurtagal ahayn oo ay tahay hargamaran sidai hawli kama tegin habaarno dheer arrin taxsan ay tahay. Xasan hogaamiye ma aha, madaxweynena ma aha. Haddaan idiin sheegayaa, kitaab jaamac alqur'aana waan ku mari karaa inuusan Xasan daldanka lahayn, hogaamiye ahayn, saamayn yeelan doonin, magac uusan ka tegi doonin, taariikh uusan ka tegi doonin. Xasan cid kalaa ku shaqaysanaysa, isagii baa dhibana, isagii baa dulmana, isagii baa lagu xamaalanaya. Waad maqlayseen wixii Jabuuti ka dhacayey ee bliis shanta eri Please, shanta eri, shanta eri, shanta eri wixii ka baxayay Jabuuti waad maqlayseen. Waxaan haddaba rabaa inaan qolada Dhulbahante la hadlo, qolada Daaroodna aan la hadlo, qolada Hartina aan la hadlo. Qolada Dhulbahante waxaan rabaa inaan u sheego oo weydiiyo: warnimayo, gabadh baa reer aynu innaga inaga tirsan oo reeraheenna ka mid ah yaa meesha la yidhaahdo Burco lagu xidhay, oo gabadhiina ay soo cabatay, wiilkiina la xidhay. Waad ogtihiin. Sidaynu wada ognahay, wiilkii iyo gabadhiiba way soo galeen, si nabada bay ku soo galeen. Ilaahay mahaddii, maadaama ay soo gaadheen si nabada ay ku soo gaadheen magaalada Laascanood oo ay yimaadeen. Haddaba balanoo mawduucaygii dib ugu noqon doono, qolada Dhulbaante waxaan leeyahay: gabadhii soo dhoweyn u samaysay, gaadhi saarte, u buraanburte, u gabayde, gabayo qaldan iyo gabayo saxan intaba gabadhii waad u qaadeen. Wixii qalada ee dhaca ee markaa dhacana ka dabategis iyo ka raaligelin bay leedahay. Gabadha oo reerahooda wax lagu sheegayo, lagu hor leeyahay, waan maqlay. Raaligelin laga bixiyey taana waan maqlay. Maadaama ay sidaa tahay, gabadhii aad gaadhi wanaagsan saarteen oo dusha ka furan oo wiilkii aad saarteen, 100% baad ku mahadsantihiin, 100%. Waxaanse rabaa inaan idiin sheego, gabadhii dee garaadad baad ka dhigteen. Waa markii ugu horraysay ee gabadh la caleema saaro oo garaadad laga dhigo. Waxaan rabaa inaan qolada Dhulbahante aan u sheego, aan idhaahdo: Dhulbahantow, mar haddaad garaadad ka dhigteen, lagama caban doono, lagama caban doono wax allaale iyo wax adduunyaalay. Garaadadaa cusubi, Garaad Salma waxay hallayso iyo wixii ka xumaada laguma eedayn karo, looma qabsan karo, juqii jaaq looma odhan karo. Waxaa kaloo oo jira, waa inay ikhtiyaar iyo xorriyad ay ku dareento Laascanood oo ay social mediadeedii iyo idaacadaheedii ay istaadhato gabadhaasina, oo ay waxeeda ay istaadhato. Waxaan kaloo idin leeyahay, reerka soo dhoweeye oo weliba si ballaadhan ha loo soo dhoweeyo, oo weliba dibudejin reerka ha loo sameeyo, oo reerka dibudejin ha loo sameeyo. Taasina waa iga intaa. Reer commenti oo boob iyo arrima yaab le soo qorayo waa arkayay. Gabadhaasi waa gabadh adag, waa gabadh runtii aad iyo aad u adag, waa gabadh adag, adag, adag. Intaan gabdho arkayay, gabadh ka adag gabadhaa maan arag. Waa gabadh aad u adag, waa gabadh aad u wanaagsan, waa gabadh reerkeeda iyo ninkeeda intaba difaacanaysa oo ilaashanaysa. Waana gabadh marka faar iyo balaayay yidhaahdeen waanu ka daba keenanaa, ama faar ka daba keena ama waxaa doontaan ka daba keena. Laascanood bay joogtaa. Gabdhaha Laascanood ee Laascanood lagu qabo bayna ka mid tahay ee reer Sheekh Isxaaq. Cid wax odhanaysa iyo cid erey xun odhanaysa iyo cid erey qaldan odhanaysaa midna ma jiro. Taasna waa taas. Ogaada qoladiinna Dhulbaantay, garaadadda aad hadda caleema saarteen wixii ka yimaadaa ha ku qabsanina oo ha ku ciqaabina garaadaddaa cusub. Qolada Dhulbaanta intaasaan leeyahay. Qolada reer Puntland iyo reer Puntlandna waxaan leeyahay: reer Puntlandow, Axmed Madoobe in badan iyo in badan ayaa dee waad ogtihiinoo hiil iyo hoo iyo intaba laysla garab taagay maamulka Jubbaland, oo Puntland in badan bay u hiilisay. Maadaama oo Puntland ay Jubbaland ay in badan ay u hiilisay, isaguna haddii uu maanta uu hiiliyey, dee ha lagu mahadiyo oo ha loo mahadnaqo. Axmed Madoobe, waad mahadsan tahay maadaamaad garatay in dee tolkaa iyo maamulladaadii meesha aanay joogin, oo cidda shiraysa iyo cidda isu imaanaysa iyo cidda go'aanada gaadhaysa iyo cidda go'aanada qaldan gaadhaysa iyo cidda doonaysa dalkan aayihiisa iyo masiirkiisa inay iyaga keligood ay ka tashadaan. Dee Soomaaliya waa la wada leeyahay, waa meel la wada leeyahay, waa meel la wada dego. Haddii aad kursiga ku fadhido oo aad talada aad hayso, dee dalka waa lagula leeyahay. U tali baa lagu yidhi ee baabi'i laguma odhan. Nin baa yidhi baa layidhi, garta sheeg baa laygu yidhi, ku dagaalan layguma odhan. Maadaama ay sidaa tahay, Axmed Madoobena wuu mahadsan yahay. Xasanna u malayn maayo inuu taariikh madow mooyaane taariikh cad uu ka tegayo, una malayn maayo inuu dal inooga tegayo. Dal la xaraashay, dad la xaraashay, gabdhii dee iyaga hore u xaraashtay waad ogtihiin. Dal la xaraashay iyo hawo la xaraashay iyo dad la xaraashay iyo eerboorro la xaraashay iyo terminaallo la xaraashay iyo intaba Xasan uunbay agtiisa ay ahaatay, dhooqo isaga uunbay agtiisa ay ahaatay. Aniga kolleyba madaxweynaha anigu ma aaminsani.
Anigu nin madaxweyne oo aan aaminsanahay ma aha, sharaf ma leh. Xasan Garguurta iyo dowladdiisu sharaf ma leh. Waa adigii shalay soo qamaamayey ee lahaa carruur baa la iibsaday. Allayle adaa wax iibsaday, allaylehe adaa wax iibsaday oo hawadii Soomaaliya iibsaday oo dalkii iibsaday oo dadkii iibsaday oo xabaalihii qoday. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee xabaala ka qoda ee dad faagfaaga, intuu faagfaago weliba dadka dadkoodii lacag weydiiya ee lacag ka qaada. Yaa tahay? Taasaad tahay, taasaad ku suntan tahay. Ciidamadii isweydii: Danab meeye, Gorgor meeye, Hariimcad meeye, xaggee bay jiraan? Isweydii. Marka aad dalka ciidamadiisa baabi'inayso iyo marka aad dalkiisa aad dhaqaalihiisa iyo ciidamadiisa iyo taladiisa iyo masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa aad baabi'inayso, xaggeebaad isku hallaynaysaa? Haddaabaad kursigan aad istiri waad joogaysaa, yaa ku ilaalinaya? AMISOM mawaardiyay kuu noqon? AMISOM mawaardiyay weligeed yaalaheeda ay kuu ahaanaysaa? Arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad u ah dhaliila aan ahayn, arrin jirta weeye. Waa arrin uu Xasan sameeyey, waa qaladada uu Xasan ku dhacay. Meesha uu ku soo ordayey iyo waxa uu inaga rabay waa inuu dhulka boobo oo dadka boobo oo hawada boobo oo reerihiisa iyo isagu iyo walaaladii iyo isaga iyo faamiligoodu ay dalka ay boobaan. Dalkan wakhtigii iyo timekii noloshana dee in yar yaa ka hadhay. Waa tii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu lahaa: "Anaa diiday gaaldacuflaha dabagelkiisii, anaa diiday." Goortuu lahaa: "Adduunyo iga hooya, dalka melihid, anigaa ku idhi dooroweynaha, anigaa labada daaroodta hore aan darajo moodayna." Waa tuu Sayid Maxamed Cabdille. Adduunkani wuu gaaban yahay, ma jiri doonto noloshani, ma jiri doonto. Xisaab baa dambaysa, qiyaamaa dambeeya, qabri baa dambeeya. Marka Xasanow, wixii aad boobtay adigoo aan waxba ka cunin ama adigoo aan calfan, yaa laga yaabaa inuu adduunkuna uu kugu dhammaado. Hadhowtana xisaabteeda adaa qaba, adaa lagaa rabaa inaad ka xisaabtanto, adaa lagaa su'aalaha ka jawaabi doona. Dadka reer ACC waxaan leeyahay, si wanaagsan ayay hawshiinu idinku socotaa, si wanaagsan. Garaad Cabdilaahi waan dhegaystay, Garaad Cabdilaahi Garaad Salabaan waan dhegaystay. Si wanaagsan oo qurux badan buu u hadlay, wuu duceeyey, ciidamadii buu u tegey, wuu la hadlay. Ninkaasi dee waa nin qoslowa, waa garaadka keliya ee marka aanu waxoogaa aanu dareenno qosol la'aan aanu dareenno, waa garaadka keliya ee naga qosliya weeye garaadkaasi. Garaad Cabdilaahi waa ku salaamayaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waan dhegaysanay, Garaad Jaamac Garaad Cali waan dhegaysanay, dhammaan garaadadoo dhan waan dhegaysanay. Wayna mahadsan yihiin dhammaanteed, dhammaantood way mahadsan yihiin. Hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee ahaa qofkii Khaatumo waxaan ahayn la yimaada salaanta laga tooganayaa, hadalkaasi mar walba iyo xilli walba waa xaqiiqo jirta oo aan ka laabad lahayn oo aan ka lexleexad lahayn. Waan kugu taageeray 100%na, waan kugu taageersanay. Hadalka Garaad Cabdilaahina aad iyo aad baan ugu taageersanahay. Garaad, Ilaahay ha ku xafidaan leeyahay. Garaadda dhammaantiin Ilaahay haydan xafidaan idin leeyahay. Gabadhaa cusub ee la caleema saarayna iyadana ka warhaya, reerkaasi wanaagsan ha loo soo dhoweeyo. Waa markii ugu horreysay ee gabadh la caleema saaro, maadaama gabadhu ay cidhiidhi ku dareentay gobolkii ay u dhalatay, hase yeeshee dhexdinteedii ay u tagtayna. Gabadhaana si wanaagsan, ilmaada reyaal, ha loo soo dhoweeyo, gabdhuhu ha u kacaan. Waxaan maqlayay Faadime Ibraahin oo hadlaysa oo leh sodohda iyo sodoga iyo hebelka iyo waa lagu eegaya, halkanaa lagu eegaya, halkanaa lagu eegaya, halkanaa lagu eegaya. Ama ha la eega ama yaan la eegin, dee dadkeedii bay la joogtaa, waana ku nabad qabtaa. Kolleyba haddii aan ninkeeda laga qabqabsanayn ama laga xagxaganayn oo aan laga xidhxidhanayn oo laga xidhxidhanayn, lagana qabyaaladaynayn, lagana cunsuryadaynayn, dee dalkeedii bay joogtaa. Waxay kale oo sheegeen, ay yidhaahdeen Garowe usii dhaaf, oo dee Garowe iyo Laascanood maxay kala yihiin? Sow isku mid ma aha? Soo laba meeloodoo isku mida ma aha? Soo guri harti uun ma aha? Waxaan idin leeyahay, siyaasadda iyo tulliimada, tulliimadu ha idinla weynaato. Waxaan idin leeyahay, cuntada iyo gobonnimada, gobonnimadu ha idinla weynaato. Waa inay gobonnimadu ay idinla weynaataa, waa inaad ka fikirtaan. Waxaan maqlay Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan wuxuu yidhi, mar horaad dhaaratay baa layidhi, 10 jeer oo dambena waan dhaaranayaaba yuu yidhi. 10 jeer oo dambe wixii aydaan rabin inaanan aqbalin oo inaanaan aqbalin, 10 jeer oo dambe yaan dhaaranayaa buu yidhi. Ilaahayow ku daa, Ilaahayow ku daa, Ilaahow korkaa yeel, Ilaahow korkaa yeel, Ilaahow korkaa yeel. Waan kuu baahannahay oo hadalladaasi waa hadallada aanu u baahannahay, waa hadallada walwalka iyo laydho ay nagu maraysa weeye dhammaan. Marka Garaad Ismaaciilla isagana waan dhegaystay, Garaad Jaamac Garaad Calina waan dhegaystay. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali, kolley anigu Cabdinaasir ahaantayda, dee garaadku wuxuu ka dhawaajiyey dhul Khaatuma dhul lagu soo daray rabtaa. Waa run, Khaatuma dhul lagu soo daray rabtaa, laakiin sida uu ugu darmanayo iyo sida aynu ugu daranno, maadaama qolada reer Tolkeen ay tiri oo aad xaggaa adigu dhulka aad ka doonaysay, qolada reer Tolkeenna ay leedahay xaggaa iyo labada Gaatama iyo xaggaasaa dhulkiina idinka jira ee xaggaa dhulka ka doonta, dee dhinacaa bal iyadana garaad dadka u jehee oo in Gaatama iyo xaggaa dhulka laga raadiyo oo laga raadiyo dhulkeenni xaggaa laga doono laga raadiyo, bal taana iyadana ha lagu dayo oo ha lagu eego. Waxay la tahay maadaama qodobkan ah laba gobol iyo wixii ka badan baa maamul noqonaya oo ay qodobkaasi inay wax kama jira tahay oo aynaan aqbali karin, oo qodobka innaga laynoo samaystay in laynagu dilo oo laynagu caburiyo oo laynagula dagaalamo oo dhaqaalaheenna lagu qaato oo kuraasideenna lagu boobo oo masiirkeenna lagu boobo, maadaama qodobkaasi qodob innaga laynoo samaystay yahay, dee qodobkaa innagu daaqadda iyo hawada yaynu ka saarnay. Garaadadana waxaan leeyahay dhul ha doondoonina, dhul intaad haysataan xitaa labadii Gaatamana ha aadina, barina ha aadina, tolkeenna waxba dhul ha ka doonina, waxba culays tolkeenna ha saarina, waxba ha ka doonina. Waxaan idin leeyahay dhul inta aad haysataan. Laba qolaa beri isu dhaaratay oo markaasay waxay yidhaahdeen waynu isdilannaay oo dagaal baad inoo go'aamiseene. Waxay yidhaahdeen hubna waa intaad inoo haysaan, rasaasina waa intaad inoo haysaan, shidaalla waa inta aad inoo haysaan. Waxaan idin leeyahay dhul waa inta aynu haysanno, xagga barina ha ka doonina, xagga galbeedna ha ka doonina. Warsangelina haddii uu soo raacayo iyo haddii aanu soo raacayn isagaa ikhtiyaar leh, ninna lagu khasbi maayo. Khaatumo SSC cidna lagu khasbi maayo. Ciddii soo gelaysayna soo gal, ciddii kalena dee halkeeda ku nabadgeli oo adigu inta ay haysato u nabadgeli. Haddii aadan waxba ku darayn, adigu inta ay haysato iyo inta ay ku fadhido iyo inta deegaankeedu uu yahay u nabadgeli. Intaasaa ka badan, intaasaa inaga badan. Saasaan idin leeyahay. Haddii talo la doonayo oo talo la doonayo, talo miyir qabta la doonayo, waa in midnimadaa la ilaaliyo maanta la haysto, waa in maamulkaa la ilaaliyo, waa in la ogaado Madaxweyne Firdhiye waa nin nasiib badan oo nasiibkaynu ku wadananaa, aynu ku doorananaa mar labaad. Waynu ugu celinaynaa Madaxweyne Firdhiye, waynu ugu celinaynaa maadaamuu yahay nin nasiib badan, maadaama uu yahay dee Firdhiye markuu campaignkiisa waxay la tahay kolay wuu campaign garayn doonaa Madaxweyne Firdhiye, waxay la tahay waana loogu celin doonaa. Laakiin Madaxweyne Firdhiye waxyaabaha uu ku campaign garayn doono ama waxyaabaha uu ku soo noqonayo waxaa ka mid ah waa nin nasiib badan oo nasiibkiisu wuu saaciday, Ilaahay baa siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa madaxweynihii keliya ahaaye isagoo hal bil aan joogin kursiga, aan joogin ama talada aan joogin, dhulkii Ilaahay u qabtay. Ilaahay baa wax qabta, bini aadamku waxba ma qabtaan. Marka Ilaahay baa ninna madhan daala la dhaliya, ninna bayaxu dhalad ka dhiga, oo Ilaahay maalqabeen iyo maalqabeen iyo talaqabeen iyo ra'yi iyo xigmad intaba uu ku manaystaa. Hadalka laftiisana kala qurux badan oo kala wanaagsan waad ogtihiin. Madaxweyne Firdhiye markaa waa nin nasiib badnaanta wuxuu ku ugu raacay oo ku darsaday inuu yahay nin afgaaban, aad iyo aad u afgaaban, oo weliba wadaada oo aan qayilin, nin aan qayilin oo weliba wadaada inuu yahay. Madaxweynahana waa wadanaa. Waxaan leenahay ha loogu celiyo haddii ay doorasho timaado. Walaaladeen ama saaxiibadeen ama tolkeen Puntland iyo Siciidaney iyo Lug Atoor, Lugatoor iyo Dhulbahante inta ka joogta meeshaas xildhibaanada ah, waxaan leeyahay dee sida aad ku timaadeen iyo sida aad ku soo noqoteen waad is ogtihiin, walaalayaal ama tolow. Maadaama aad kursiga aad joogtaan, kolley intuu Siciid joogayo waad joogaysaan idinkuna. Haddii aad wax taraysaan oo aad SSC wax taraysaan oo aad ilaalinaysaan oo aad sumcaddeeda ilaalinaysaan oo aad cadowga aad ka difaacaysaan, way idiin furan tahay oo cid idinka celinaysa iyo cid idiin diidaysaa ma jirto. Oo dee Puntland Siciidanay baa ugu sarreeya oo Siciidanayba naf iyo maalba dee ilaa haddana waa bixinayaa, ilaa markii horena wuu bixinayay, cid idiin diidaysaa ma jirto. Sida wanaagsane hadda aad u shaqaynaysaan, aad u aaminsantihiinna, wuu si ka wanaagsan anigu kolleyba garan maayo. Nin walba waa inaad ku tala gashaa bogcaddan ama meeshan la yidhaahdo SSC.
Madax duubkii ka socon jiray iyo dilkii qorshaysnaayee ka socon jiray iyo ciidamadii SNM ee iska dul fadhihi jiray, nabadiidka khawariijta iska dul fadhihi jiray, nin walooba ku talagal sidii aanay u soo noqon lahayn. Nin walooba ku talagal, ka Puntland joogow ku talagal, ka SC joogow ku talagal, ka Xamar joogow ku talagal. Marka maxaa dadkan u dana? Dadkan waxaa u dana inuu maamulkoodu u dhowrnaado oo u dhisnaado. Haddaba waxaa laga rabaa, maadaama oo saddexdii maamul, Jubbaland iyo SC iyo maamulka la yidhahdo Puntland, maadaama Axmed Madoobe uu qaadacay, dee gogol u dhig, gogol u dhig oo Kismaayo ha laysugu tago. Intaad gogol u dhigto, madaxweyne Firdhiye intuu Garoowe tago oo ay Siciidanaysa sii raacaan, dee gogol ha la dhigo oo ha la tago meesha la yidhahdo Kismaayo. Axmed Madoobena dee gogosha ha yimaado, ama dee Siciidanay gogol ha dhigo oo dee Garoowe ha la isugu tago. Bal ha la tashado, ileen rag waxaa la yidhi quraanjana qoraqaniintee. Ha la tashado oo ha laysu tago oo walaalayaal ismuujiya oo walaalayaal Soomaali innagu kala tegaysa ama Soomaali isdilaysa innagu marnaba soo dhoweyn mayno kana shaqayn mayno. Laakiin dee walaalayaal, indhaha laynagama lalin karo. Reer ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan oo adduunka ku fiday oo meel walba jooga oo midnimada oggol oo calanka oggol oo siyaasadda Soomaaliyeed oggol oo nabadgelyadeeda oggol oo u dhimanaya oo u dhaawacmayaynu nahay. Dee ilmaha reyaal, waa in layna arko oo layna dareemo in aynaan haddii aynu maqannahay aanay dhaqaaqi karin oo aanay geedkaa gaadhi karin. Mushakal yay ku tahay magac, mushakal bay magac ku leedahay dowladnimo, mushakal bay magac ku leedahay. Laakiin dee tanise waa li goob liciifta waa la arki jiray gunise waa lidi. Laakiin walaalayaal, dee waxa aad isu sheegaysaan afartiinan reere Hawiye ee Koonfur Galbeed iyo hebelow hebel galbeed iyo anigu Koonfur Galbeedna Hawiyaan ku tiriyaa, afartiinan waxaad isu sheegaysaan iyo Hirshabeelle iyo Banaadir iyo walaalayaal dowladda Xamar, dee waxaad isu sheegaysaan anigu garan maayo, anigu ma garanayo, mana fahmi karo. Iminka haddii laydinka tago oo laydinka yimaado goofkan, haddii laydinka yimaado, idinka xabad isla dhacaya. Marka ilmaarayaal, sharaftu karaamadu waxay ku jirtaa dowladnimadu in loo dhammaadabay ku cantahay oo ay ku macaantahay. Weliba reerkan Daaroodka la yidhaahdo, dowladnimada waxaad mooddaa in xil gaari uu ka saaran yahay, oo Soomaalidu haddii ay kala dhaqaaqdo waxaad mooddaa inaanay iyagu aanay noolaan karaynba, oo dowladnimada iyo midnimada yay dhafoorkaa noo yeelay. Marka haddii Soomaaliya ay wax ka wada fikirayso, ay wax wada ilaashanayso, tafadal. Haddii ay kala tegayso, ay kala dhaqaaqayso, aanay oggolayn midnimo iyo dowladnimo iyo sharaf aanay oggolaynna, tee ilmaha reyaal meeshay ka galaan yaynu ka gelannaa. Taa wey ta aynu idiin sheeganaa ee mar walba aanu idin leenahay. Dowladnimadan iyo midnimadan iyo calankan iyo waxaanaynu ku dhadhabanna ee ku dhegdheganno, tee ilmaha reyaal maa faa'iido gaaraynu ku qabnaa? Ka Xamar jooga haddaanuna ilaalinayn, ka Koonfur jooga haddaanu ilaalinayn, ilmaha reyaal sheekooyinka qaarkood yaan la yaabaa. Maalin dhoweyd Ra'iisul Wasaare Xamse wuu hadlay oo wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo Waqooyi ha noo timaado iyadoo wada socoto oo ha laysla soo raaco, oo dee maxaanu isa soo raacnaa? Annagii baa dhufaysyada isugu jirno, dhafoorka iskaga hayna, yaa isukaaya keenaya? Aan isa soo raacne, yaa isukaaya keenaya? Adaase dalka ra'iisul wasaare ka ahay, dee in ay isu yimaadaan adigu ma ka shaqaysa? Adigu ma ka shaqaysa? Qofka Soomaalinimada raba iyo qofka Soomaalinimada diidan, dee mid waliba siduu rabo dee bal ku qaabil, oo kii dhiraandhirin iyo wadahadal u baahanna dee la hadal, oo adaa ra'iisul wasaare ahay la hadal, oo waxaad tidhahdaa: "Adeer, Soomaalinimada macaan iyo midnimada macaani, ku soo dhowow midnimada." Haddii uu diidana, dee adeer geedkaad gaadho midho ka goosadhe. Kii Soomaalinimada iyo midnimada iyo calanka iyo ciidda jecelna, dee adeer waxaad tidhahdaa: "Anigu kanow deela ra'yi baa tahay, ninaan iga ra'yi duwanna tale u weydiin maayo oo u weydiin maayo, odhan maayo adigu metel Waqooyina." Dee waa jaho, intayadiina waa joognaayo, waanu haysannaa. Ilaahay baa nagu galladay, Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa ciidankaa iyo calafkaa iyo sharafta iyo karaamada dadka reer SSC siiyey. Waa rag meel ka dhashay oo tol dheegga ku haya, dhabarka ku haya weeye dhammaan. Markaa waxaan idin leeyahay walaalayaal, dad badan ma joogo oo ima muuqdo, mana garanayo dee meesha aad ku maqan tihiin, ma garanayo. Dadku ma TikTok bay jiraan miyo hurdaan oo waa Axad? Ma garanayo meeshaad ku maqan tihiin. Waxaan idin leeyahay midnimadu ha waarto.
SSC-nimadu ha waarto, Jubbalandnimadu ha waarto, Puntlandnimadu ha waarto. Waa intaan idin leeyahay. Saddexdeenna magac iyo saddexdeenna maamul iyo shacabkeenna iyo degaankeenna, marka Soomaaliya ay inoo baahato ee Soomaaliya ay ina rabto, yaynu inaguna rabnaa. Laakiin Soomaaliya hadday inaga tashanayso oo wax inaga dhana ay ku heshiinayso oo wax inaga dhana ay soo saarayso oo weli qarmuunkii iyo erirnimadii ay soconayso oo weli ay soconayso, weli taas rag ku dheggan yahay oo rag ay ku dhadhabayaan oo ku dheggan yihiin, ilmaha reyaal innaguna ilmaha reyaal Hartina waa layna yidhahdaa, Kablalaxna waa layna yidhahdaa. Madaxweyne guudna inoo sameeya. Federaalka la sheegayaba innagaa isu ah. Jubbaland, SSC iyo Puntland ha la mideeyo, dee madaxweyne guudna inoo sameeya. Soomaaliya meeshay aadayso, Soomaaliya meeshay ka baxayso, Soomaaliya waxay odhanayso, Soomaaliya waxay ku sheekaynayso iyadaa taqaana. Markaa innagaa federaalkii isu ah, waa Jubbaland, waa Puntland iyo waa SSC. Innagaa federaalkii isu ah. Waa taa. Haddii ay miir qabi noola yimaadaan oo kala dambaynaya nidaam ay noola yimaadaanna, dee waa arkanaa iyadana. Maanta intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Dhallinyarada iyo shacbiyadda iyo dhammaan inta nagu xidhanna waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa bilaahi tawfiiq.